Subxaan Allah, oo ninku dubbe ayuu sitaabee.
Waxaa la leeyahay ninka.
Muuqaalkan waa muuqaal xanuunkiisa wato. Waxa saa loo dilaayo oo neefta lagu dhejinayo waa gabar Soomaali oo da'yar weliba. Waxa saa u galaya waa nin Kenyaan.
Asalaamu calaykum, ku sali subanaheeni Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba gabadhan ayaa la sheegayaa in lagu dilay magaalada Nairobi, taasoo aad ogeedeen in bil ka hor lagu dilay laba gabdhood. Haddaba gabadhan ayaa la leeyahay waxaa shirqooshay oo dilkeeda ka dambeysay gabadh jaariyad u ahayd oo Kenyaati ahayd.
Tihiin gabdho, is ilaaliya, is ilaaliya, gabdho, is ilaaliya. Waxa dhibaatada ugu badan geysanayana waxaa waaye naagaha kibarwada. Naagaha kibarwada maanta ku imaanay guriga kal ilaab kugu hagaajinay. Adiga waxaas leedahay caadi ma ahan guriga kal ilaa naagta nadaafad lee waaye, beri soo noqo mise beri dambe kadib ii imow aa leedahay. No, naagta berida dambe imaanaysa ninay la imaanaysa ama qofay la imaanaysa ama iyada naftirkeeda laga yaabaaba inay mindi kuu qaadato adoo meel iska tirtiray ama meel fadhida shuq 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 kaasiisa. Soo is ilaaliya naaga aadan ogeyn waxay yihiin, meelay ka imaadeen and all that. Please u tegina, gabdhihiinana ilaashada.
Haddaba gabadha Soomaaliyeed ayaa dilkeeda waxaa ka dambeeyey nin Kenyaati ah. Haddaba gabadha Soomaaliyeed ayaa la shirqoolay, waxaana shirqoolay gabadh u shaqaysa amba jaariyad u ah oo Kenyaati ah. Kadib markii ay ninkan usoo adeegsatay Kenyaatiga ah ayaa ninka Kenyaatiga ahi uu ku dilay dube. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Subxaan Allah, oo ninku dubbe ayuu sitaabee.
Waxaa la leeyahay ninka gabadha kale wax kuma sameynayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dubbaha ayuu rabaaba inuu madaxa kaga garaaco gabadhii Soomaali, mise burus baa dhahdaan, buruskii musbaarada lagu garaaci jiray ayuu rabaa gabadhaa Soomaaliyeed inuu madaxa kaga garaaco. Waa nin Kenyaatiya oo madow oo Nairobi jooga weeye ninka sidaa gabadha Soomaaliyeed gurigeeda intuu u galay raba inuu dilo. Tashir qooshana waa naag kale oo madow oo jaariyad u ahayd oo u shaqayn jirtay gabadhan kale Soomaaliyeed. Muuqaalkan ayaa hadda soo baxay.
Halkaasoo ay soo qabatay markuu gabadha dilayay CC kamerada.
Subxaan Allah, oo ninku dubbe ayuu sitaabee.
Waxaa la leeyahay ninka gabadha kale wax kuma sameynayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dubbaha ayuu rabaaba inuu madaxa kaga garaaco gabadhii Soomaali, mise burus baa dhahdaan, buruskii musbaarada lagu garaaci jiray ayuu rabaa gabadhaa Soomaaliyeed inuu madaxa kaga garaaco. Waa nin Kenyaatiya oo madow oo Nairobi jooga weeye ninka sidaa gabadha Soomaaliyeed gurigeeda intuu u galay raba inuu dilo. Tashir qooshana waa naag kale oo madow oo jaariyad u ahayd oo u shaqayn jirtay gabadhan kale Soomaaliyeed. Muuqaalkan ayaa hadda soo baxay. Reer Nairobiyow kaca, war Soomaalida Kenya ku noolow, war kaca dee. Intaan ka badan in guryaha laydinku soo daato oo dadkii madowga ahaa idi jarjaraan unbaad rabtaane, innaga uunbaa isku xoog weyne. War aynu kacna ilmaadeerayaal, intaan ka badan lama aamusnaan karo. Maalin dhoweytoole saddexdii gabdhood ee Soomaaliyeed sidii loo dila waynu ogeen, sidii loo kufsaday waynu ogeen, sidii arxandarrada ahayd ee jidhkooda loo jarjaray waynu wada ogeen. Tii weli dhagaheenna kamay bixin. Naxdintii aynu ka qaadnay gabdhaha Soomaaliyeed sidii loo dilay weli qalbiyadeenna kamay bixin. Kiiskii hore oo cusub, kiiskan ayaa haddana soo kordhay. Guryihii ayay raggii madmadoowaa soo gelayaan, gabdhaheenna Soomaaliyeed ayaanay rabaan inay dubbaha madaxa kala dhacaan. Waad arkaysay siduu cunaha ugu dhegay oo uu bakhtiinayey, iyaduna ay u qaylinaysay. Soomaaliya innagu unbaa isku xoog weyn. Meeye kuwii la dhihi jiray tiimkaasow? War ilmaadeerayaal, maantaa laydii baahanyey, maantaa xooggiinna loo baahanyey, mise idinku Soomaalida unbaa xoog u leedihiin? War maanta ninkaa soo qabta, ninkaa wejigiisu wuu idiin muuqdaa, soo qabta ninkaas. Gabadhaas Soomaaliyeed dhibaatada uu u geystay mid ka daran u geysta. Markaasaan anigu rag idiin aqoonsanayaa, markaasaan idiin aqoonsanaya inaad Nairobi leedihiin. Ilmaadeerayaal, gabadhaa maanta qolkeeda iyo gurigeeda loogu galay waxa shirqooshay ayaa la dhahay gabadha kale madowga ah ee u shaqaynaysa gabadha Soomaaliyeed. Nin kaloo madow ah ayay guriga ka furtay. Ninka kale oo reeriba wuxuu sitayba qalabkii uu gabadhan ku dili lahaaba. Gabadhaas inay hadda nooshahay iyo inay dhimatay war kama hayo anigu. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa gabadhaas inay caafimaad qabto oo laga soo gaadhay. Gabadha madowga guriga ayay ka furaysaaba ninka madowga ah, ninkiina wuu soo gelayaa. Waxay dhahaysaa malaa waxbuu rabay iyo alaab.
Kadibna waa kaa gabadhiba dee cunaha ku dhegay, kijada la galay, sida halkaa idinka muuqatay. Shalay tolena waa ogeedeen saddexdii gabdhood sida loo dilay. Marka aad dal aanad lahayn wax ka dhisatid, dhibaatadan iyo mid ka badan ayaa ku soo gaaraysa. In ka badanna waa soo socotaa. Ilaahay baallaha ha idinka mariye. War dal aanad lahayn markaad dabaqyo qurux badan ka dhisatid ee dalkaagii aad dhisan weydo, dhibaatadan oo midhan ayaa kugu dhacaysa. Ninka Kiiniyaatiga ah dabaqyada Nairobi ka dhisan ee qurquruxda badan leh ee ay Soomaalidu wada dhistay inuu isagu leeyahay ayuu aaminsan yahay. Waxaad isku taqaanaan dabaqyadan dhaadheer inaa idinku leedihiin. Ma lihidin. Ninka Kiiniyaatiga madowga ah ee Nairobi jooga ee farxalka kuu soo qaadaya iyo qashinka kaa qaadaya, ninkaasi wuxuu aaminsanyay dabaqan inuu isagu berri toole qaadanayo, adiguna berri toole aad meeshaadi ku noqonaysid. Taasuu aaminsan yahay. Maanta waad u dhisaysaa dalkiisii, dabaqyadiisa waad u dhisaysaa, beritoolena qaxoontiyo buu kaa dhigaya, wuu kaa saaraya. Waataa maanta habay bilaamatay bada in guryihii la iskugu soo dhaco.
Ha, wallaahi bilaa, aniga mideeda u tagay shaqaaladeeda waxaan ku dhahay, "Sister Jimmy, maqashaa? Ciditeeda haddii la waayo," waxaan ku dhahay, "family waalanaan ka dhashay. Ciditeeda haddee waayaan degdeg xataa inta la idhaqdhaqaya ma kula sugayaaba," ku dhaha, waa lagu soo qabara, waa lagu jarjaraa, waa iga daba imaanayaan ku dhahay. Ma fahamte? Markaa la is ilaaliyo, is ilaaliya, gabdho Soomaaliyeedaa tihiin, gabdho is ilaaliya, is ilaaliya, gabdho is ilaaliya. Waxa dhibaatada ugu badan geysanayana waxaa waaye naagaha kibarwada. Naagaha kibarwada maanta ku imaanay guriga kal ilaab kugu hagaajinay, adiga waxaas leedahay caadi ma ahan guriga kal ilaa naagta nadaafad lee waaye, beri soo noqo mise beri dambe kadib ii imow aa leedahay. No, naagta berida dambe imaanaysa ninay la imaanaysa ama qofay la imaanaysa ama iyada naftirkeeda laga yaabaaba inay mindi kuu qaadato adoo meel iska tirtiray ama meel fadhida, shuq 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 kaasiisa. Soo is ilaaliya naaga aadan ogeyn waxay yihiin, meelay ka imaadeen and all that. Please u tegina, gabdhihiinana ilaashada.
Muuqaalkan waa muuqaal xanuunkiisa wato. Waxa saa loo dilaayo oo neefta lagu dhejinaya waa gabar Soomaali oo da'yar weliba. Waxa saa u galaya waa nin Kenyaan. Waxa ka dambeeya mishinkana waa naagta ayada u shaqeyso sidaan maqlaani. Daabada horta muuqaalka. Ninka waa ujeedaan, jikaduu soo galayaa, kaamirada uma jeedo. Gabadhu qoorsaaro ku qabanaya, gabadha way kheylisay, intay kheylin ka hor uu neefta ku dhejiyey, dhulkuu la seexday oo neeftuu ku dhejinaya gabadha. Gabadha inay noo shani karo walaahi ma sheegi karin, balse muuqaalka hadduu isoo gaaraanay. Marka amni waxaa waaye Soomaalida Kenya ku nooleed sidana u dambeysa macnaha. Gabadha waa gabar yar, guriga looga tagaa lahay, caruuray haysay, waalidkeeda guri uga tagay, ayadii shaqaaladii carruur. Waxa saan sameynayo oo ninka addoonta soo geliyana waa naagta addoomeeda, wayna kor taagan, soo ma jeedid? Qof naxsan ma aha, way la ogtaa mishinka. Soo waxa fahanteen ma aha. Muuqaalkana waa muuqaal CC camerada waxay duubtay taariikh ban shalay, waqti saa u fogeed ma ahayn. Nolol iyo geeri haddaan gabadha ma ku sheegi kari. Kolley inaa noo sheegay ma aha qof neefta lagu dhejiyey oo buris loo haysto, ilama aha inuu nool yahay saan. Ninka adoomeyga horta kuwa kaamirada way qabato, waa lasoo qabanay insha Allah. Marka hal isku badnaada Soomaaliyey, ciyaalkiina guriga ugu tegaysaan, shaqaalada ugu tegaysaan, hal iska daayo, hal iska ilaaliyo. Tusaale waa haysataan, tusaale tana idinku filan. Marka hal iska warqabo insha Allah.
Xogtii ugu dambeysay oo isoo gartaan rabaa inaan ila wadaago muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Horta ninkan qoraalka uu soo qoraa rabaa hal mar inaan ugu jawaabo. Wuxuu dhahay ninkii gabadha muxuu ka rabaa oo u dilaya camal. Anaa hadda wax walba kuu sheegayo. Horta guriga familiga iska lahaa in gabadha guriga lagu qabo safaray aadaa la dhahay, sida yacni lii sheegay safaray jirtaa. Odayga guriga iska lahaana ilmaha guriga uu outing uu geeyey, banaanka u waday. So guriga cidla, guriga waa cidlo. Waxaa isku soo haray naagta shaqaalaha oo ajaanibta ah oo Kenyaatiga ah oo shaqaalaha ah iyo gabadha Soomaalida la dilaayo. So gabadha Soomaalida la dilaayo aa aragtiin, ayada xitaa guriga ka shaqaysaa. Aniga marka hore waxaan malaynaya gabadha inay guriga degan tahay, laakiin gabadha ayadaaba guriga ka shaqaysaa. So naagta Kenyaatiga iyo gabadha Soomaalida gurigay ka wada shaqeeyaan. Ninka imaanayo waa marka waa xariif ka imaanayo gabadha Soomaalida. Sababta ku dilaayo waxaa waaye naagta Kenyaatiga iyo ninkan gabadha dilaayo Heshiis waay, ma fahantiin? Waxay rabaan gabadhan inay dilaan, ka dambe guriga ee dhacaan camal wixii yaale. Marka gabadha may dilin, alxamdulilah, kawa may ka siinin, laakiin aday cabaaray jugeeyeen, waxaa lahay musqusha kusoo xireen. Ka dambe guriga alaabta taali iyo wax saasay qaateen camal, dahab dahab iyo waxsaa guriga yaalay sida la sheegay. Aniga marka hore waxaan malaynaya gabadhan la dilaya inay guriga ayada iska lahayd, laakiin gabadha ayada xitaa guriga shaqaale ka tahay, naagta kaloo Kenyatigana ayadana shaqaale ay ka tahay. Soo marka way wactanoo guriga maanta cidlo waay camal, naagta kaloo guriga isla shaqeynaya, aniga bas isla joogna camal kaale. Soo marka dad qaara waxay dhahayaan waayo shaqaalaha maxay xariifka oo ilanka fadhiyo waardiyaha muxuu ninka u qaban waayo? Xariifka xitaa wuu cusbaa alle, ma fahanteen? So marka waxa u dhan ma ogeen, wuxuu dhaha aniga guriga alaabaan geenaya camal. Marka laakiin wax walba gabadhana haddana waa nooshaa, dad badan ay soo weydiinaya. Alxamdulilah, muuqaalka ma leedahay gaarsiin.